Islaamku waa shaamil wey. Diinta Alle waa diin kaamil ah oo nolosha qaybahooda o dhan taabanaysa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kagamaanaan tegin. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waxaanu Alle wuxuu leeyahay kugu soo dejinay, Maxamedow, kitaabka isagoo wax walba caddaynaya oo bayaaminaya. Ee jaanibkii tacabudiga ahaa iyo Ilaahay sidii loo caabudi lahaa iyo xidhiidhkii ka dhexeeyey addoonka iyo Allaha abuuray subxaanahu wa tacaala, haddii ay tahay ee mucaamalaadkii dadka dhexdooda ahaa, ama mid qoys iyo guur iyo ee ha noqoto, ama ha noqoto mid dhaqaale sida wax kala iibsiga iyo wixii la halmaala, ama ha noqoto khusuumaadka iyo doodaha dadka dhex mara iyo murankooda si loo xallin lahaa, ama ha noqoto siyaasaddii dawliga ahayd, ama ha noqoto tarbiyadii ubadka iyo barbaarintii jiilka soo kacaya, qaab ay u noqotoba diinta Islaamku waa diin kaamila wey. Waxaa soo dejiyey Allaha naxariistiisu ay waasica tahay ee cilmigiisu waasica yahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waraxmatii wasicat kulla shay, naxariisteedu waxay deeqday wax walba. Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilman, Rabbigayo waxaad wax walba ku deeqday cilmi iyo ogaal aada xogogaal u tahay iyo naxariis aada markaasi u naxariisato wax walba. Idan Alle naxariistiisuna waa waasic, ogaalkiisuna waa waasic wey. Ogaalkiisu waa waasic, bani aadamka waxa dan u ah iyo waxaan dan u ahayn Alle subxana wa tacaala waa kala ogyahay. Naxariistiisuna waa waasic weeye, wax dan u ah bani aadamka kala bakhayli maayo. Ilaahi subxaana wa tacaala waa xogogaal waana naxariiste. Dan walbo aynu leenahay iyo baahi kastaynu qabno iyo waxay ku qumayso iyo qaabkay ugu hagaagayso Ilahi subxana wa tacaala waa ogyahay. Qaab walbana sidii ugu habboonayd ee danteennu ku jirtay buu Alla subxana wa tacaala u dhigay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu ogeyn Allah wax abuuray ee xogogaalka ah? Miyaanu xogay? Waa ogyahay buuyi. Idan waxaan taa madkhal uga dhiganaynaa markaynu ka hadlayno dhaqaalaha iyo bangiyada iyo wixii la halmaala, waxaynu sal uga dhigaynaa shareecada Alle subxaanahu wa tacaala ee wax walbana taabatay, wax walbana qawaacidda iyo maaragtay u dhigtay asaasiyaadka nolosha bani aadamku ay ku aslaxayso, ku hagaagayso.